Ciidanka ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiye Casta ayaa caawa hadda aan idinla hadlayo markii labaad waxay la dagaalamayaan diyaarad la sheegay inay tahay daroon, islamarkaana laga shakiyey. Saddexdii habeen ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay diyaaradan ay soo dulmaraysay madaxtooyada. Mar allaala markii la xabadeeyo ayay caadka sare ama hawada kor u aadaysaa, iyada oo soo rogaal celinaysa marka ay ciidanku heeganka ka baxaan. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo iminka kama hadlin arrintan, laakiin waa markii labaad oo caawa weliba saacada gudahood ay ciidamadu la dagaalamaan diyaaraddan. Ilaa iyo iminka lama sheegay inay qaraxyo ku rakiban yihiin iyo in kale, waayo wax ka soo dhacay oo madaxtooyada kusoo dhacay diyaaraddaasi ilaa iyo iminka ma jiraan. Xaaladdu weli waa ay qasan tahay. Mar walba iyo daqiiqad kastana waxaa la sheegay inay ciidanku ay heegan ku jiraan oo weli ay taagan yihiin goobihii ay heeganka ka galeen caawa maqribkii. Xaaladda ayaa kacsan. Dhowaan waxaa la sheegay in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay gacanta ku dhigtay diyaarado daroonisa oo qaraxyada xambaari kara, kuwaas oo uga yimid dhanka Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay diyaaradahaasi la socdeen injineero iyo khubaro u dhashay dalka Yemen oo kala shaqaynaya argagixisada sidii ay diyaaradahan ugu howlgeli lahaayeen. Haddaba wixii wararhii soo kordha halkan aan idinkula soo wadaagaya.
Waayahay, diyaaradda nooceeda loo yaqaano droonka oo qofna uusan wadin ayaa lagu dul arkay, waa sida wararka ay sheegayaan. Villa Soomaaliya, meesha xarunta dhan ee madaxweynaha uu degan yahay, dusheedaa lagu arkay, waa sida wararka Soomaalida maanta ee qaarkood aa ku arkaysiin. Laakiin waxaa xusid mudan Villa Soomaaliya pagekeeda Facebook iyo Twitter iyo sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed warkan mana xaqiijinin mana inkirin. Marka sidaas awgeed ilaa haddeertaan waxaan dhihi karnaa waa rumors aan dhihi karnaa, oo hadda hal muuqaal ama sawir oo diyaaradahaas ilaa hadda anaga ma heno. Haddii qof sawir uu ka qaadi uu jiro, walaalayaal, igu soo taagareeya, maxaa yeelay droneska ayaga dhowr nooc ah. Diyaaradahan qofna uusan wadin ee dhulka laga maamulo ayaga dhowr nooca. Nooc waxaa jiro explosives wado ama wax loo yaqaano qaraxyada noocooda kala duwan qaar wadaa jiro. Ilan droneska maanta meesha ugu badan drone maanta laga isticmaalo aa aragteen ee lagu baaba'ay waa dagaalka Ukraine iyo Ruushka waay. Ukraine diyaarado casri ah oo hawada ku jira ma haysato, laakiin waxay isticmaashaa drones si ay isaga ceeriso, ay u layso ciidamada North Korea iyo kuwa Ruushka ee hadda Ukraine ka dhex dagaalamaya. Yes, ciidamada North Korean hadda Ukraine la keenay oo dhanka Ruushka lasoo saftay, ayagana drones a eber looga dhigay. Marka droneska waxaa loo yaqaanaa dagaalka casriga ah waay. Hawadaas ayadoonan qofka duuliyo u wadin, weliba qaarkood waa laga samri karaa, boqolaal dhowr boqol oo dollar lagu sameeyaa. Marka waa rakiis intooda badan, ogaada. Hase ahaatee anaga sawirka droneka la sheegayo magaalada Muqdisho timid ilaa hadda ma heno. Sidaas awgeed meesha hadda yani nooca droneka uu yahay faalo adag ama fiican kama bixin karno. Aniga shakhsiyan waxaa indhaha ku hayaa Villa Soomaaliya pagekeeda iyo pageka telefishinka qaranka indhaha ku hayaa, waxaan ama inay xaqiijiyaan ama inay diidaan. Laakiin maxay oga micno tahay drone hadda lagu dul arkay xaruntii dhan ee madaxweynaha uu jooga? Maxay ka micno tahay? Waa bad news, waa hadal, waa arrin aad iyo aad u dhib badan waaye oo argagax leh. Maxaa yeelay sheekada haddeeba tagtaba cadowgii Soomaaliyeed, kaba soo qaadata Khawaariijta, Arsenal haddee drones gacanta ku dhigto, sida hadda kahor noo sheegeen saraakiil waaweyn oo dhaheen ay dhahayeen qoladan Xuutiyiinta ah ayaa laga yaabaa inay diyaaradaha droneska heshiis kula gasho in Arsenal la siiyo. Haddii tii ay dhacday oo Arsenal droneskan la sheegayo ay gacanta ku dhigeen, sheekada meel xune. War kuwaan ayagooba soo taagan isqarxinayo, haddii alaab hawada kasoo gelayso oo qaraxyo wato gacanta loo geliyo, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Maxaa laga qaban karaa marka haddii arrinkaas uu jiro? Aniga waxaa isleeyahay aada u dhib badnaan doontaa in dagaalka droneka la galo. Dowladda waxay ku kalifay ama dowladda waxaa lagu qasbi doonaa wasaaradda gaashaandhigga in diyaaradaha casriga, helikabtaro iyo drones ayagana ay soo iibsadaan si hawadaas ammaankeeda loo ilaaliyo. Ilaan hadda dhulkii ammaankiisa hala sugaya sheekada joogtay cirkaa laisaga damid. Anigu waxaa islahaa waa haddii Arsenal sheekadan ay wadato, maxay ku maqan yihiin maalmahana islahaa waxaan meenoo keenay. Waaya haddii sida hadda Jabuuti hadda waa maqasheen saaka wararka Jabuuti. Dowladda Jabuuti dad Cafar ahee laysa, Cafar oo ilaa 10 qof gaarayo, sida caddeynta uga jeedaan, ayay drones ku dileen. Waa markii ugu horreysa aan maqlo Jabuuti oo drone adeegsanayso si dad loo dilo. Marka sheekadan droneka, Etoobiya way samaysaa droneska, aada u sameeyaan. Ayagoo sameeyo ah haddana waxay soo iibsadaan drones Badan waxay kasoo iibsadaan Turkiga. Ma laga yaabaa marka waxaan inay yihiin dal cadow ah, ama Kenya ama Etoobiya, oo sahminaayo dagaal soo socda awgiis, ama ay rabaan inay nala galaan awgiis, sahminaayo ama u handadayo madaxdeena Soomaaliyeed? Taasna suurtagal ma taha? Ayadana waa yes oo waa suuragal. Laakiin waxa runta ah waxaa keliya la ogaan karaa markii arrinkan 100% la xaqiijiyo, diyaaradaha noocooda ay yihiinna lasoo ogaado. Diyaaradda nooceeda markaa ogaano ayaa la kala ogaan doonaa inay Iiraan sameyso iyo inay Turki sameyso iyo inay Etoobiya sameyso. Laakiin walaalow, haddaa adiga haysid muuqaal droneskanoo dul maraayo Villa Soomaaliya iyo Wardhiigley aagaas, walaalow iisoo dir. Markaasaa faahfaahin fiican iyo cidda sameysay iyo ujeeddadii aan kasoo hadli doonaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xarunta madaxtooyada waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda ciidanka amniga ee gaar ahaan kuwa madaxtooyadu ay la dagaalamayaan diyaaradaha droniska ee la sheegay inay dul hahaabayeen duleedka iyo sidoo kale qeybta ku aadan xarunta madaxtooyada. Waxaana la sheegay in ciidanku cabsi amni ay dareemeen, waxaana hadda dhacaya xabado ay ridayaan ciidanka, iyagoo u ridaya qaybaha sare ee xarunta madaxtooyada ku aadan si ay ula helaan diyaaradahan noocooda daroonka ah, kuwaasi oo laga cabsi qabay inay qaraxyo sidaan ama dhibaato lagu gaarsiin karo madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhigiisu yahay xarunta madaxtooyada. Ciidanku dadaal weyn ayay bixinayaan, waxayna isku dayayaan inay la dagaalamaan diyaaradahan droniska oo ilaa hadda la garan la'yahay halka ay ka yimaadeen iyo waxa ay doonayaan. Cabsida weyn ee jirta waxaa muujinaya ciidanku sida ay rasaasta xooggan ay u ridayaan oo dhinac weliba ay ugu ridayaan oo xarunta madaxtooyada dusheeda ah oo diyaaradahan daroonka lagu arkay. Diyaaradahan waxaa laga hagaa dhulka, waxaana tani sii kordhinaysaa cabsida ah in kooxaha Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo aad ogtiin inay xiriir leeyihiin inay suurtagal tahay, maadaama Daacish ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay u isticmaalaysay diyaaradaha nooca daroonka oo qaraxyada lagu xidho dagaalka ay kula jirto ciidanka Puntland ee dhanka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, in suurtagal ay tahay inay kooxda Al-Shabaab siiso, welibana ay Shabaab sidaasi ay u adeegsadaan. Sidaa daraaddeed dowladda federaalk ee Soomaaliya tan waxay u noqon doontaa casharna ka baran doontaa inay hesho qalab ka hortegi kara diyaaradahan, ogaan kara nooca ay yihiin iyo sidoo kale in hawada si weyn loogala socdo, oo tani ay u noqonayso cashir kale oo ay ka baran doonto in khatar amni la dareemi karo, maadaama ay kooxahan Shabaab iyo sidoo kale Daacish ay muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahan aad ugu fooganaayeen. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaana la sheegay inay ka caawinayso kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish inay siiso diyaaradaha daroonka ah oo qaarkood ay Soomaaliya keentay oo hadda kooxda Daacish ay isticmaalayso. Cabsi weyn ayaa laga dareemay xarunta madaxtooyada, sidoo kale agaaraheeda risaas ayaana dhacaysay, waxaana ilaa iyo hadda jira feejignaan la geliyey ciidanka kala duwan ee xarunta madaxtooyada ilaalada u ah, kuwaasi oo aad u adkeeyey amniga wadooyinka laga soo galo xarunta madaxtooyada. Sidoo kalena hawada waxaa la sheegay in ciidanku ay dadaal weyn ku bixinayaan sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ay geysan karaan diyaaradaha daroonka ah.